Cidna ka aqbali mayno cid hubaysan iyo cid bootaysa iyo cid dhul xariiqadoodta anigaa le mid aanu ka aqbalayno maaha. Nabadgelyada gorgortan cidna kala geli mayno. Waxa allaale waxaan gorgortan kala gelaynaa nabadgelyada xumada ma jirto. Cid kastoo isku dayana tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadin haddaa la yeelo. Ciidanka qarankan waxaan amar ku siinaynaa cid kastoo hubaysan, cid kastoo nabadgelyo xumo wada inay gacanta ku qabtaan. Deegaanka ee colaaddu kusoo noqnoqonayso waxaan idiin sheegaynaa nabaddii waxaa gacanta ku haysa dowladda. Cid kasta oo soo celisa, cid kasta oo nabadgelyo xumo ku shaqaysa, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qalaadi doonaa. Halkaan joognaa waxa weeye Qoranti. Waxaanu dhulka nimi 10 casho ka hor. Waxaanu nimi iyadoo xabaddu soconayso oo beelebeele la isku dilayo oo layshor fadhiyo, rasaas soconayso. Dadka waanu kala xakamaynay, waanu kala kaxaynay, waana maqleen. Waxaanu joognay hadda muddo dhowr iyo toban casho ah. Intaa waxaanu u joognay nabadaynta, wada noolaanshaha, xasiloonida iyo wada noolaanshaha ummadda meeshan ku nool. Ummaddan waxay noqotay dad dahab baacsanaya, macdantii Ilaahay u soo saaray ayuunbay isku baacsanayaan, oo aad moodaa inay dahabkuba colaadda wato. Nimcadaa lagu shukri maayo. Waxaa laga dhigtay qoriga iyo dhagaxa laqodiga waa wada socdaan, ijiinka iyo qoriga waa wada socdaan. Laakiin waan ku guulaysanay. Ciidanka qaranku wuxuu u taagan yahay xasiloonida, dejinta, wada noolaanshaha. Wuxuu ku guulaystay ciidanka qaranku inuu ku soo celiyo nabadayn iyo dowladnimo iyo inay gacanta ku qabtaan intii ay wax ka dhacayeen oo dhan. 10-kaa casho waanu soconaynay, waa wareegeynay tuulo tuulo, goob goob, buuraha, meel walba waa isku marayeen. Waxay ka baxayeen buuraha ugu dhaadheer, bay ka rogayeen dadka iyagoo oo nabadayn ka raadinaya. Dadkaasuna si fiican bay noo aqbaleen. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nagala shaqaysay ama nagala howlgashay nabadgelyada dadka. Ciidanka qaranku wuxuu u taagan yahay xasiloonida iyo nabadaynta dadkooda, inay nabad ku noolaadaan, inay xasilooni ku noolaadaan, inaan dhiig dambe daadan. Waxaan baaq dheer u dirayaa dadweynaha degan eriyadan inaanay xabad dambe qaadan, qori dambe qaadan. Cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyo xumo keento, tallaabo sharcigaa la waafajinayaa. Cid amniga laga baryayaa ma jirto. Ciddii u hoggaansami weyda dowladda ama ciidamada u hoggaansami weyda, tallaaba laga qaadayaa. Nabadgelyada gorgortan cidna kala geli mayno. Waxa allaale waxaan gorgortan kala gelaynaa nabadgelyada xumada ma jirto. Cid kastoo isku dayana tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadin haddaa la yeelo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.